Ugu yaraan shan guri ayaa ku shufbeelay dab ka kacay xaafadaha dhinaca galbeed ee magaalada xarunta ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Dabkani oo ugu horrayntii ka kacay guri ka mida xaafadahaasi ayaa isku maray ugu yaraan shan guri, kadib markii ay gebi ahaanba wax biyaa ay ka madhnaayeen booyadaha gurmadka dabdemiska ee magaalada Wajaale oo aan lahayn wax shaqaale ah, islamarkaana ay taasi sababtay in dabkaasi ka kacay guriga keliya ay ku shufbeelaan xaafado aad u badan. Waxaana xusid mudan in halista dabkaasi ay dadweynaha magaaladaasi ay isku dayayeen in ay gacantooda ku baktiyaan, iyaga oo aan wax gurmada ka helin maamulka degmada Tog Wajaale oo ah mid inta badan ka maqan magaaladaasi. Dabkaasi oo ahaa mid aad ugu ballaadhay xaafado badan, ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka soo gaadhay, balse ay hanti aad u tiro badani ku luntay. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida dadka uu khasaaruhu ka soo gaadhay dabka halkaasi ka kacay.
Madaxweynuhu raawa Jaale eego, waanu gubanaa mar walba, guryo way naga basaa, waana lagu laayaa booyada bilaa biyana la soo garab dhigaya. Shacabku markay noo baktiinayaan waxaa la odhanayaa ma baktiin kartiina. Booyadii makaanu yeedhanay, shacabkii waa la celiyey, booyadii baashaa baktiisanna halkaasaa la soo dhigay. Marka waxaanu ka codsananaa ina dawladda hoos noo eegto haddaan raawa Jaale nahay. Magaalo Wajaale haye guri hore oo la shiiday maalina waanu arkanay. Dabdamiska ma yimaa inta guri nool iyo dad nool marka la rogmado dhulku dabas noqdo ayuu isa soo taagaa. Haye isagoo isla
Ee aan guryaha nagu xigay ee gubtay eanu jaarka nahay oo aad han uga jirdhacoonnay haddaanu nahay reer Wajaale, gaar ahaan xaafadaha galbeedka, inaanad seexan karin guryahaaga tii aanay jirin hayn la'aani oo ay taagan tahay dabdamiskii aan lagu talagelin oon biyo lagu shubin. Berri mar kasta guryuhu way gubtaan, berri male, sahan dambe male, wakhti kasta way gubtaan. Marka ay mudaharaadka bixiyaan ee ay mudaharaadaan dadkuna waa la xidhxidhaa. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haylaan ma jirto oo uu joogaa dabdamiskii, dadka shaqaalaha ee ku qaata mushaarka in lagu idhaahdo bahalaha biyeeya oo ku shaqeeya. Dadkaas haddaynu xilkaa caadi u qabanaynaa in laga dejiyo ayaa xaqa, waayo dowlad dhisan baynu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland annagoo shacabkiisiya waxaan u diraynaa aan ka codsanaynaa baaq degdega oo iminka ay dhowr guri ku gubteen halkan.
Dabku markuu gurigii afraad marayay, booyad baa soo ximaysay tii dadamiska.
Haa, waxa celisay dowladdii oo meesha joogtay, iyadoo xilli dambe timiday oo saddex guri markay mareen dowladda timiday.
Maxaa dib dhigay booyaddii?
Markay booyaddii shacabku timiday inay dabdamiskii timiday, la moodayay inay biyo ku jiraan, mise waaba booyaddii oo la celiyo dabdamiskiina, booyaddiina la yidhi waxbaa furtay, ee dabdamiskii la yidhi waxbaa ka furtay meesha, kaag baa furtay oo maba shaqaynaysa, keena baaldiyo aan ku dhurno oo aan baktiino sidii ay dadku u baktiinayeen oo kale. Haddii meeshan haddii la dagaalamana lagu xidhayo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa si deg dega in lanoo baktiyo.
Markaa shacabka unbaa baksiistay iminka soo maa?
Shacabka waa baktiistay, alaankana dabkii waa u baxayaa.
Guddoomiyuhu ilaa hadda ma iman meesha.
Gudoomiyihii ilaa hadda meesha ma joogo. Dee waxa joogta un askar dadka qofkii hadla iyo qofkii meesha idhaahdo maxaa ku dhacay dabdamiska dilaysa ama xidhaysa.
Ka baxaya dabdamiskiina waa kaa odayga arkaya maamulka magaalada waxaasoo dhan dhibaatadaa keenaya. Markaad eegto gaadhigaasi bil buu ku jiraa meel bishaa uu ku xiraysan yahay, meeshaa cidima daayacdo, inanka ka shaqaynaya cidima tidhaahdo wax ka qabo, cidi waa mushaar ma siiso, cidi wuxuu ku shaayama suuquu shaxaa tagaa inanku wax ka urursadaa. Gaadhigii bishii halkaa markuu yaalla marka loogu tago ka hoosbeeb kuu sii daayay, eeg wakaas hoosbeebyada dhan way qaraxsan yihiin gaadhiga. Waa dawadii waxaa halkaa ka socota, dawadii dabka lagu baktiin lahaa weeyaan waxaa halkaa ka socota. Gurigiina waa kasaa u basbeelay xalaaliya wax. Markaa dadkan adeer magaalada aan deganayn ee maamulka u ah
Imise guri baa ku gubtay halkan?
halkan saddex guri oo beebeeyaa ku gubtay, gurigaana badh buu ka gubtay jiingadii. Markaa dadkan maamulka magaalada u ah ee adeer magaalada u shaqaymanayaan deganeen gurina kagama gubanaya, ciyaalla kagama gubanayaan. Waxaanu leenahay ganacsatadu wax ka qabata, iyagaa keenay marka horeba gaadhigan iyagaa u xil saaraa, iyagu wax ka qabtaan adeer, inankana mushaaraha ku siiyaan. Dowlad la isku hadlayaa meesha ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Qabsaday laba guri oo bas ah, macnaha laba xaafadood. Waxa halkana garab taagan waa gaadhigii dabdamiska. Waxaa la leeyahay wuxuu farsamo cillad farsamo u fadhiyaa, hadday tahay tu dirawal, hadday tahay tu injineer, labadiiba wuu fadhiyaa baa la leeyahay. Dadkiina way gubanayaan. Marka waxaa leenahay waxa dhaliisha le waa dowladda weeyaan. Dowladdii ayaa noqotay mid ka daloosha gunta markaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa mar kaste soo noqnoqda dabka ka kacaya xaafadaha iyo ganacsiyada magaalada Wajaale, balse waxa aan jirin wax qorshe ah oo lagaga hortegayo masiimooyinkaasi soo noqnoqonaya ee saamaynta ku leh shacabka magaaladaasi Wajaale.
Waxaana uu maamulkani magaalada Wajaale Waxaana uu maamulkani magaalada Wajaale kaga mashquulay adeegyada iyo danaha bulshada magaaladaasi uu mas'uulka ka yahay tamashlayn uu ku tago magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, kuwaasi oo uu mar kaste ku noqnoqdo. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.